Dhammaantiin soo yaaca daafaha caalamka meel kasta aad kaga sugantihiin. Soo yaaca. Maasha Allah, maasha Allah. Soo aruura. Soo yaaca. Wacalaykum assalaam. Soo yaaca. Soo yaaca. Imaada, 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 imaada. Kheyr badan Allaha idin siiyo. Soo aruura, soo aruura, soo aruura. Dhammaantiin soo aruura, maasha Allah. Albaabada ii taagtaagnahay. Soo yaaca, soo yaaca. Caawi heesa male. Soo yaaca, soo yaaca, maasha Allah. Dhammaantiin waa daafaha caalamka meel kasta aa kaga sugantihiin. Soo orda, soo orda. Caawa barnaamij xasaasiyad lahaa la sidaa, maasha Allah. Soo yaaca, maasha Allah. Caawa waa ka fursan waa inaan soo galo, maasha Allah. Shaqana waan ka imid. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Waxyaroo message baan isxasuusinaynaa, maasha Allah. Waxaan ka hadlaynaa dhacdadii ka dhacday magaalada Muqdisho, geeridii foosha xumayd ee ka dhacday. Waan kaga tacsiideyneynaa dhammaanteen. Saan horena usoo sheegnay, haddana aan u sheegana, maasha Allah. Intii dhimata Allaha u naxariisto. Ninka walaalkeena ee sida xun loo dilay waan ka tacsiyadeyneynaa, qoyskii, ilmihii uu ka tegay, maasha Allah. Ilaahay ha u naxariisto asagana, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Ilmihiisana Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii la koriyo oo Soomaali Nabi Maxamed oo dhan u kacday inuu Ilaahay ka dhigaan. Ilaaha Allaha subxaana watacaala u weydiinayaa, maasha Allah, maasha Allah. Wicitaanka iga daaya please, adinkoo mahadsan. Waxaan halkan ka xusayaa oo kale, horta ilmahaas aabahood la dilo waa inay Soomaaliya o dhan wax u qabato. Waa codsi aan usoo jeedinayo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay caalamka kaga sugan yihiin. Tan kale ee labaad, waxaan soo jeedinayaa cidda ciyaalka la isku aroosinayo mid baan ka oranayaa. Kulligeen hooyaan nahay, hooyanimaana wada damqaysa. In fact, qof walba ee hooyo ah ama hooye hooyaa dhashay, nin kasta ee socda hooyaa dhashay. Xanuunka hooyada ay leedahana ummadoo dhan baa wada dareemaysa, maasha Allah. Waxaan idiin sheegayaa gabadha yar ee anugu ma garan karayo, cunug yare, cunug Soomaaliya intaas la eg, yacni aan dhiifooneyn. In fact, waxa aamusiiyey waa wax maskaxdayda ka waxaysantay. Dadkii xalay meesha isugu yimid ama idaacadaha ay ka hadlahayeenna waan daawanaynay. Waxay ila muuqataa in ereygaas aan laga fakarinin oo si maskaxaysan iyo si cilmiyeysan intaba aan looga fakarinin. Anigu ma ihi qof rasiista ah, ma ihi qof wax diidaya, laakiin wanaagga in fact meesha uu ka jiro in la abaaro ayaan jecelahay. In Soomaalidu been ay isku maawelisana waxaa ka qurux badan in runta la isku sheego. Ciddan cid nabar soo gaaray weeye. Ciddii nabarka gaarsiisana waa ciddii gabadhu ay ka dhalatay. Niman culumo iyo caamo leh, indheer garad leh, siyaasiyiin leh, baarlamaan ku jira baa meel isugu yimid xalay. TV baa dad isugu yeeray. TV-gaas intaasoo ummad ah oo isugu timid, ama culumaha ahaato ama caamaha ahaato, hal nin baan arrintiisa aniga aan u qushuucay. Dadka Soomaaliyeed say rabaan ayagu ha u arkaan, laakiin aniga fikrad ahaanteyda ama hooyanimadayda aan ku arkay nin ugu fiican ninkii dhahay beelaha la anigu beel gaar loo hayb sooco cindigayga kuma jirto. In fact, gabar Soomaaliyeedaan ahay, iyagana waa dad Soomaaliyeed. Soomaalinimo waxba ma dheeri, islaamnimo ma dheeri, wix aan dheerhay ma jirto. Laakiin dadku halqabsiga ay uga dhigteen ninkaa u dooda dadkaas ayaa ugu hadal fiicnaa. Gabar aniga aan soo koriyey ee hooyadeed aan ahaa ee anigu aan wax soo baray ee markii aan iri madaxay la soo kacday, hooyaan ahay, xumaan kastaa iga imaan karta, dhibkaba si kastuu doonaba ha u dhaco. Waxaa qurux badnayd gabadhii yarta ahayd in la yidhaahdo ha la aroosiiyo, dadku ay dhaheen. Laakiin anigu wiilkaas midda mowqifka aan ku raaca waxay tahay, gabadha la aroosinayo hooyadeed xabsi bay ku jirtaa. Qof kee yeelaya ama caqliga maskaxda u saliimka ah xaguu joogaa in ay gabadhiina la aroosiye, habartiina iyo maamadiina iyo xabsiga ay ku jirto? Sorry, waa arrin yacni dhakafaar aan ka qaaday igu noqotay. Kolleyba intay ila caqliga ama maskaxda u saliimka ama hooyanimada dareemaysana ay wada taabatay ka mid tahay. Anugu waxaan ku talin lahaa, ra'yigayga aan ku talin lahaa, maadaama aan soo arkay nimankii, aan soo arkay Kuwa xildhibaana isku sheegaya aan soo arkay, kuwa isku sheegaya maxay ahayd toonay culimo leh oo aan soo arkay intaa aan daawaday ee aan arkay dad yiri suugaanyahanaan wadanahay ama baarlamaanteeri ha ku jiraan ama ha ka madax banaanaadaan. Aniga waxay ila muuqataa atol arrintaas inay qalad ay tahay. Masalada igula muuqatana waan idiin sheegayaa. Gabar laleeyahay walaalkeed hala raadiyo, hala dilo, tiirka hala taago, hooyadeedna laleeyahay saaka hala dilo, xabsiga ku jirta. Afkaarta maskaxda aroosin karta sidee la isku waafajin karaa? Taas waa qodob. Qodobka labaad ee kale, gabadhaan la aroosinayo ama wiilkaan la aroosinayo, yacni wiilkan adeerkiisa aabihiisa la dhashaa la dilay, si fool xun baa loo dilay, seertaba ha ahaato, arrin fool xun baa lagu fuliyey wiilkan adeerkiisa. Gabadhaan loo aroosinayo macnahee loogu aroosinayaa? Soomaali Nabi Maxamedey, miyaanaan Alla ka baqaynin? Miyaanaan dad runta isku sheega aanaan ahayn? Ma waxaan nahay dad beenta iyo ka ganacsada iyo waxaan nahay dulmiga? War meeshaan dadkaan ha isku dilinina oo dadkaan ha isku baabi'inina oo dadka waxaan runta ama xaqiiqada aan taabanayn ha socodsiinina. Ciddaanu ma joogayso. Gabar walaalkeed la dilaayo sidee yacni guri ay ku maamuli kartaa? Siday ilmo ku dhali kartaa? Keef caqligiina? Gabar hooyadeed xiran tahay siday meel ku fadhiisatahay aroos ku gashaa? War ma xawayaaniin baa tihin? Xawayaanka xataa waxaas ka suuroobinini. War ummadda Ilaahay ha isku goynina, ummadda ha isku dilinina, waxaan soconayn ha socodsiinina. Gabadha walaalkeed dhaaranayo oo adeerkeed dhaaranayo oo hooyadeed xiran tahay, war see loo aroosinayaa? War ciddaan jareertaahu jareer aniga igama ahan, ciddaan Abgaalu laysma maqashiin karo. War caqliga maskaxdu ha shaqayso. War gabadhaan yaray hooyadeed xiran tahay oo walaalkeed laleeyahay qasqaasaa lagu fuliyo, wiilkan adeerkiisa la dilay sida xun loo dilay, war dadku xaggee wax isaga kabayaan? War dadku ma taragbaa tanagaa lala yaabaa e mataruug baa tiin? War dadku miyaysan caqli ibni aadan maskax aysan lahayn? War dadkan hoteelada aad isugu kala geysan kala kaxeeya oo gabadhaan ciddeedii u tuura. Beeshaan Jareer Weyne ee ninkoodii la dilay sida xun loo dilay, wallaahi inaysan gabadhaan rabayn oo bilaahi inaysan rabayninin. Oo ciddan kaleo Abgaal iyo ciddaan ha isku dilinina oo dadka ha isku goyninine. Gabadhaana reerkeedii daalnimadaaha loo diro oo walaalkeed soo fakanayo, ciddoodii soo fakanayo, wiilkan jareerka ahee asagana isnabaya ciddiisii ha loo diro. Waa maxay waxaan soconayn? Ha socodsiinina, never. Habraha buluqbuluqlaha baarlamaanka ku jira iyo odayaasha najaasta oo baarlamaanka ku jira oo dulmiga iyo damiga iyo kalaabnimada ka shaqaynayo, yaa gabar baa aroos qaran, ha aas qaran baa maqli jirna, ma aroos qaran baa dig soo siisay? Yaa la isku aroosiyaa laba qofood oo iska dadkaa la kala hayr sooca ama dadkaan Ilaaha kala tun weynaadaane inta meel la isugu keeno, haddii walba la diido isku aroosiyo oo aan nidhaahno waaba aroos qaran aan nidhaahno oo annaga dhan aan ka wada qayb galno. Laakiin ma waxaa aroos qaran ood aniga maanta iga dhaadhicinaysa habarta kalabadaahee gabadha leh waan usoo labisaya iyo odaga kalabkaahee baarlamaankaahee aan u ciil qabo oo fidnada dhanba ninka keenay iyo kabrid in la isku daaraaba adiga uu yahay? Yaa miyaa aniga maanta waxaad ileedahay gabadhaan sariirta iyo hoteelka cusub caawa lagu soo dhawaynaya hala daawado? War maxaan daawadaa? Ma dhiig iyo uus meelay ka dambaynaysaan daawadaa? Ma gabar walaalkeed soo ooyayaan daawadaa? Ma gabar hooyadada xabsiga ku jirtaan daawadaa? Ma nin maskiin oo wiilkiisii la indhatiraan daawadaa? War maxay tahay dadku siday u shaqaynayaan dulliga ogo? War see u shaqaynaysaan? Culummo masaasaad ku tihiin? War dadka ha isku goynina. Ciddaan Abgaal ma rabaan gabadheedan jareerka inuu qabo. War jareeray, jareertuna ma rabto ciddaan wiilkooda inuu qabo. Jareertu ma rabaan, waa ka go-an tahay. Nin kule diinta Islaamka hala igu maamulo, sidaad ku siinaysaa gabadhan? War saad ku siinaysaan gabar hooyadeed xirantahay? Sidee lagu aroosayaa? War miyaynan dad Alla ka baqaaya aynan ahayn? War waktigaasa intee shaqo ka nimidaan Facebooka caradiina isugu soo tuurnay iyo caloolxumadiina qoloba qolay ku shidaysaa. War waxaan la bolotiigaynaya ha laga daayo. Bolotiig maanta ma qusayso baashaan, waxay qusaysaa ninkii dhig lahay, nin walba oo dhig lahay taabanaysaa. Gabar hooyadeed maanta xabsiga ku jirtaa sidee nin loogu geeyaa? War ma dulli baa tihiin? Dulliyahow, war ma xawayaan baa tihiin? Xawayaankaa wax walba ka yaqiiqsiyooda eh. War maxay tahay waxaanu gabar walaalkeed ooyayo oo laleeyahay maantay maxay ay tani waa isdilayaa?
Oo dadkoodii toogasho lagu wada xukumayo baa gabadhii iyo wiilkii sariir la isugu aloosinaya. War kala wada najaastan, najaastoodiiyo meesha aad isugu alkumaysaan kala cayriya, hadda kala cayriya. Wallaahi bilaahi, haddaad rabtaan ummaddu inay kala nabad gasho, ummaddan hala kala diro. Aad hoteelada isugu geynaysaan. Waxaan anigoo dumara gartaad adigu garan weydeen. War ummadaha sidooda kale hala isugu aroosiyo, oo dadka sidooda kale hala isugu aroosiyo. Oo Professor Dalxa gabadhiisa kii xalay muxuu ahaa ee abwaanka ahaa, Awliyo, Awliyo, gabadhaada gabadha Professor Dalxaha lagu daro. Oo midka kaleo gabadhaada kii kale muxuu ahaa, ii sheeg, ila Cayaar Jeclow, gabadhaada gabadha ha lagu daro ee Dalxa. Oo ninka lahaa mayd baan sida markaasaan jugta igala daalay, gabadhiisa baarlamaanka ninka nimanka jareerta baarlamaanka idinkula jirta ama nimanka dhiman ee baarlamaanka idinkula jira, haddaa run sheegaysaan gabdhihiina u aroosiya. Markaas aroos qaran ka dhiga. Aroos qaran markaasaan u aqaana markuu Awliya gabadhiisa bixiyo oo nin dira u bixiyo, markuu ina Cayaar Jecel gabadhiisa bixiyo, nin Mareexaana bixiyo, markuu ninka Majarteenkaahu uu ku daydo, markuu ninka Isaaqaahu uu ku daydo, markuu ninka Hawiyaha uu ku daydo, beesha Jareer Weyne markaasa aroos qaran loo dhigi kara ama beelaha Ma Dhibaan. Laakiin intaad hadda balaayasaa isugu alkuudaysaan, wallaahi baysan xalxaba ka soconaynin. Gabadha maskiinta ahee dhakaa kuran najaasta oo ciddooda ha loo diro ee beri subixii walaalkeed tiirka la geynayo. Waa najaasada ha la diro, kalabada indhaha baktiyaalo, kalabka ganaha weyn leh adeerkiis la dilay, asagana ciddoodii ha loo soo diro. Haddii wanaag iyo sharaf la raba weeye. Habar xumaa baarlamaanka joogta labada kaliyood ka nacday. Waryaa, ninka baarlamaanka joogay ka dhex shiran tahay 4.5 inaad naga dhaaftaan adinka weeye. Doorasho ma rabtaan waryaa in la galo qof iyo cod ah? Waay ma rabtid in la galo qof iyo doorasho cod ah? Waxaadan u rabin waxay tahay markaasaa waxaad leedahay 4.5 waa tii lagu baabi'in lahaa. Kan dhexdiinay maanta dhex taallaa, adinkay idin dhex taallaa. Markaasaa wixii la siyaasadaynaya beesha Mursaday, beesha Ebelow, beesha kale Abgaal, waxaan soconayaa la socodsiinin. Gabadhaa yare Abgaal cagaha inta laga garaacay ciddoodii ha loo diro. Yeeli mayaan, ciddaana ma yeelayaan, ciddaana ma yeelayaan. Maxaa la isugu qasbayaa? Maadikaa ilaalinaysaan berri mise wiilkaa miskiinkaa oo ganaha weyn laad rabtaan isagana in la dilo oo dhib ka sii badan inta la galo? No, ma jirto ilaa bahasha la qaybiyaan kuura oo 4.5 la duugo, annagoo indhaha iyagu shanta yihiin, oo gabar walba odayaashii xala meesha isugu yimid oo wadaad lahaa oo mid mu'alifa lahaa oo mid xildhibaan baarlamaana lahaa, ilaa ayaga gabdhahooda ay isku wada aroosiyaan. Wallaahi baan gabadhaa yartaa gana ninkaan garaweynaa loo aroosinayninin, ninkaan garaweynaa loo aroosin mahayo. Gabadhaana laba dhangadood, wallaahi haddaan ag joogo laba dhangadood inta ku dhajiyaan ciddooda u cayri lahaa, asagana laba dhangadoodaan ku dhajin lahaa. War gabadhaanu cidda markay arkaan huqdi wiilkooda ay soo xasuusanhayaan, waxay soo xasuusanayaan wiilkoodii sida loo dilay soo xasuusanayaan. War ma waxaa rabtaa 17-ka ilmood ee laga dhintay ee ninka miskiinkaa ka dhintay baa caloolxumo raba labaad la rabaa in loogu daro? War jareeray wiilkiina ceshta oo wata, meel daran baad la adihiin adigkuna eh. Wata jareer weynoo wiilkiina wata. Abgaalna gabadhooda cagaha inta laga garaacaha loo geeyo. Diinta islaamkaa lagu kala baxa. Markaas gabadhaan xiran hooyadeedna ha la soo daay. Dalmi ma lahayn. Aniga maanta halkaas soo fadhiyaa, waxaan aniga sameeyey hooyadaasu samaysay. Qabiil male hooyo. Hooyo kasta ee damiir iyo dhig iyo uslu waa dhaqaaqi lahayd. Ha naga dhiginina. Tan kale oo labaad, 4.5 baarlamaankaa u fadhiya ha baabi'iyaan kuwa caloolaha waaweyn leh iyo habraha caloolaha waaweyn leh. Saaka inta gabadha cambuur usoo gelaya, soo soco, gurigaan ha laga bixiya aroos qaran. Waxaan maqli jirnay qaran, aas qaran ha loo sameeyaan maqli jirnay. Maqaas qaran aroosaa naloo keena. Yaa waryaa, 4.5 guryihiinay dhex taallaa iyo baarlamaanka Soomaaliyeed, kaas ha la baabi'iyo. Ciddaan islaameed ee 17-ka ilmood ninka inta uga tegay, odagu maba arki karaya gabadhaan awowga oo wiilka aabiis maba arki karayo. Dadaan is arki karin warsaartaan inaa isugu dartaan see la rabaa? Caqligu siduu ku shaqaynayaa iyo maskaxdu? Markaasaa waxaa lagu leeyahay qole hebel iyo qole hebel. War qole hebel iyo qole hebel weli waa loo kala fadhiyaa. Ciddaan Abgaalna lagu fulin maayo in qasqaasta ayaga inta lagu dilo gabadhoodiina la wato lagu fulin maayo. Ma soconayso. Waa waxaan dhaqaaqayninin, ummaduna aysan yeelayninin. Aniga halkaas soo fadhiyaanu aanan yeelayninin. Awliye gabadhiisa Dalxaha lagu daro, ina Cayaar Jecel gabadhiisa Dalxa gabadhiisa ha lagu daro.
Ayaga gabdhaha ha lagu daro, gabadha Madhibaan ha lagu daro, gabdho Jareer Weynaha ha lagu daro. Baasha ha la simo, cayaarta ha la simo. Haddii kale gabadha Garaweyne iyo wiilka Garaweynaha oo meesha inta lasoo fariisiyey idaacadaha naloo keeno, beenbeenta laysku tusayo, wallahi inaysan waxba ka soconaynin iyo bilaahi inaysan hal xabo ka soconaysaa aysan jirinin. Gabadhii baa loo soo labisayaa, naa soo labisa. Xaggee loo wadaa gabadhan? Xaggee loo wadaa? Maxay dhalaysaa gabadhu? Ma dadkaa la rabaa in la isku baabi'iyo? No, gabadha Garaweyne gurigooda ha loo diro. Weliba labada dhagad inta ka garaacaan askarta iyo booliisku, wiilkana ka garaacaan, mid walba gurigoodii ha loo diro. Haddii kale anaa berri subixii inta tigid soo goosto, labadooda labada dhagood ku dhifanayo, mid walba ciddoodii u dirahayo. Dadkana shareecada diinta Islaamka lagu kala saaro. Qalaf qalaftan aad la ordaysiin iyo hantidan aad la ordaysiinna dadadkan dadadka laga laynaya ku kala furdaamiya. Otherwise ciddaan Jareerta ah wiilkooda ha usoo noqdo. Odagoo wiilkaaga soo cesho, mid ka badan yahay dhicina, wiilkaaga soo cesho. Hoy, wallaahi waxbay inta gabar saa u shushumiya usan dhihin weligaan kala tegi mayso. Wallaahi waa ku kala tegaysaan oo billahi waa lagu kala tegayay. Wiilka Jareerkaa gurigoodii ha loo soo diro. Gabadhan Abgaal ee walaalaheed ooyayaan oo qasqaasta loo xiray oo hooyadeed laysto, ayadana ha la soo daayo. Habarta baarlamaanka joogto, ganaca weyn leh, buluf balaf leh, waxaadan gabadhaada la ogolayn gabar Islaameed ha la ogolaanin. Odaga xaydxaydana waxaysan gabadhaada aadan u ogolayn gabar Islaameed ha u ogolaanin. No, haddii xaqa la simayo, 4.5 ha laga soo dhex baabi'iyo, meesha ay dhex taalla ha laga baabi'iyo. Ilaahay waxaa ka barya ninkii 4.5 noo keenay aanfa inuu Ilaahay ku ridaan. Ilaahay ka barya jaanaba Allah idinku xoojiyo. War maxay tahay waxaanu? War maxay tahay waxaanu? Niman waaweyn adikoo ah baa waxaad u jeedin isku indha dardaraysaan. Culumaa idinku jirtay, aqoon-yahan baa idinku jiray, suugaanaystaa idinku jiray, fanaan baa idinku jira. What is going on? Xaggee ku socotaan? Ma dadkaa la rabaa in la baabi'iyo? Ma dalkaa la rabaa in la baabi'iyo? Ma ninka dhowr iyo tobanka ilmood ka tegay baa la rabaa haddana ciddooda in la nabaad guuriyo? Ma ciddaan kalaa la rabaa in la nabaad guuriyo? What's going on? Intee loo wadaa baasha? Intee kala rantoo loo socdaa? Xaggee loo socdaa? No, ma jirto. Gabadhan gurigooda ku soo celiya. Hooyadeedna beri subxii ha la soo daayo. Islaan maskiinoo ayadaba dhib iyo rafaad ku soo korisay. War waxaana anigu qaateen ha siinin walaalkaa. Awliya ninka gabyahayso adiga ma ahin iyo ina Cayaar Jecel barfasor Dalaxa gabadhiisa gabdhihiina ha lagu daro. Hooyada maskiintaa ha loo hiiliyo, ha la soo daayo hooyada. Markay cayaarta waxay silmaysaa ayaan ku uri aniga halkaas soo fadhiya, gabadhayda lagu daro gabadha Dalxo oo nimanka suugaanta yaqaan iyo Sheekha Cali Wajiis la yidhaahdo gabadhiisa markuu inta banaanka keeno oo Awliya uu keeno oo Farmaajo uu keeno oo Kayra uu keeno oo kulligood la wada keeno baa la isku dhex milmi karaa. Laakiin no, hadda no, wiil yar oo walaashiis qasqaas loo haysto ya oo asagiiba laleeyahay berri hala gubo, hala dilo, in inta laysku yidhaha qaran, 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 qaran. War qaran waxa la yidhaha ma jirtee. Soo dhiga gabadha yartaa, soo dhiga gabadha Garaweyne. Adoogeed Allaha cadaabaa. Soo bixiya, soo bixiya. Asna gurigoodii geeya. Najiska najisku dhalay geeya gurigoodii. Wallaahi mid ka fool xun baa dhacaysa iyo bilaahi haddaan la samaynin mid ka xun baa dhacaysa. Abartayda halkaa ka qaylinaysa caawa been yaan loo sheegin ummadda Ilaahay. War sheerta ku qabta. Ma soconaysa waxaan soconayn, absolutely yaan la isku keenin. Waxaana anigu qaateen walaalkaa ha siinin. Ciddaan masaakiintaa wiilkoodii baa la dilay. Haye, maxaa loo dilay? Si fool xunaa loo dilay. Haye, shareecadaa lagu kala baxaya, laakiin gabadhaan yartaa soo dira. Jacayl waxa la yidhaha ma jirto, waa been. Soomaali jacayl ma yaqaana, xiise yaqaanaan. Xiise weeye waxaana wada. Annaga dhan baanaan jacayl ilma ku dhalinin, xiisaan ilma ku wada dhalnee. Soo siiya gabadha, gabadha ciddeeda soo raaciya. Berri intii la islayn lahaa ama meel ka foolxun lagu kala tegi lahaa, hadda wiilkaan Ganaweynaa ciddiisii soo daba dhiga. May maqlaysaan? Soo daba dhiga wiilka Ganaweynaa ciddiisii soo raaciya. Habarta baarlamaanka ku jirta bulshbarashlahay yaa waa faa'iidadaada in la isdilo, waa faa'iidadiina in waddanka qalqal ka dhaco siyaasadeed, waa faa'iidadiina in dadku 4.5 iyo qabiilo isku dilaan. Wax kale kama shaqaysaan, nothing. Maxaa ka shaqaysaan? Waxaa ka shaqaysaan Farmaajiyana na Qayra weeye, aa loo kala xiran yahay. Qayra ciddiisii weeye, ma ahna hooyada Qayra ciddiisa mana matasho. Hooyo kasta waxay rabtaa kuu ahaato, waxay rabtaa kuu ahaato. Aday hooyadaa tahay, adigay hooyadaa tahay.
Hooyo waa hooyo. Hooyada xiran si degdega waa in lagu soo daayaa, si degdeg ah oo shuruud la-aan ah waa inuu Farmaajo ku soo daayaa iyo Khayra labadoodaba. Maxay ku xiran taha hooyadu? Hooyo aan dagaalamayn ma jirto. Adinkay idin dagaalamaan hooyooyinkiin. Hooyo walbana waa saasoo kale. Cunugay dhashay ugu jeceshahay madaxda waddanka inuu noqdo. Cunugay dhashay ugu jeceshahay hooyadu wax walba inay noqoto, oo jirkeeda mid ka mid ah xataa aysan u qarin, naaskeeda ay bannaanka ku siisaa hooyada ilmaha. Waay ha la soo daay si shuruud la-aan, hooyadaa lagu soo daay. Gabadha seexseexanaysa, ismadluuminaysa, nacdal baa kugu taale, soo raac gurigiina iyo walaalkaaga ooyaaya. Wiilka South Africa kasoo dhoofayo, fadhi, dabada dhulka dhig, dhig dabada dhulka. Waxaan anagoo dhan ka wada qaylinayno adiga keligaa culays kuguma haysa, annagoo dhan aynugu haysaa. Midkii la duugana anagu naga dhintay, kan maanta xiranna anagu naga xiriya. Wixii shareecada diinta Islaamkana kama weynina, hala isku qaado, laakiin ciddaan baaba baa isugu dambaynaysa. Hala soo kala celiyo, hala soo kala raro. Sheekada meel xun yay ka deganin, meel xun yay ka deganin. Haddaan idiin digayaa, wallaahi inaysan ciddaan Abgaalu yeelayninin. Haddiise bahasha la simayo, ha laga dhigo wax is wada feer cararaya. Hawiye iyo Daarood iyo Dir intaba ha la isugu yimaado iyo Raxan Weyn. 4.5 ha la baabi'iyo. Gabdhaha nin walba oo baarlamaanka ku jira gabadha wiilka kale ha la siiyo. Baasha equal aan ka wada dhigno. Maya, magan ma ka tahay? Cid keligeed lagu tumanayo ma jirto. Habartina waa xirnaana, gabadhiina sariirtaa lala seexanaya. Caqliga kayf. Gabadhaan ciddu markay arkaanba wiilkoodiyaa kusoo dhacay. Waay waay, waxaan anagoo dumara aan garana au garan weyseen. Nimankiina meesha tagay hala digdo. Been been baa barateen, been baad isku sheegtaan, beenaalayaal baa tiin wada calool weyn. Culummadiina iyo caamadiina iyo midkiina aqoonyaankaa runta iskuma sheegtaan. Ummad kala baqaysaa tiin, ummad dulliyahaa tiin, ummad la wada hoos loo wada fororiyayaa tiin. Baarlamaanka xuxunka iyo AMISOM weeye nimanka nafta idiin keenay iyo maamul goboleedyada, kuwaas oon habeenka aan soo galaan ka hadlayaaye. Habarta caloosha weyn leey, gabadhaada uma aadan ogolayn. Meesha aad dhex taagantahay ka dhex bax, ka dhex baxnaayaa. Najaasiya, najaas wee naagaa baarlamaanka ku jira iyo odayaasha baarlamaanka ku jirta waa najaas. Baarlamaanka ugu dhex gala, ku dila baarlamaanka ay dhex joogaan. Haddaa rabtiin inaan Soomaali Ilaahay aan isku noqono. Waxay tiri gabadhii baan u labisahaya, aroos baan u dhigahaya, waa ku waay. Maxaa ku salaantaadiba uma ogolide? Waay gabadhaan islaameed aad ugu ogashahay? Waay habartaan maamadan xiran aad ugu doodi weydeen? Aawa habrii taageerada weynaa sidaydoo kale? Aaway hooyooyinka ahaa? Ma ka hadasheen? Maya. Wiil baa ooyaya saakay, hooyadiisna xiran tahay, walaashiisna hotaal aad u kiraysa miya? Markaasay fadhinaysaa habartii iyo wiilasheedii. Dadka yaan la isku goynin. Qabiil aan shala ka tagna gadaal yaana loogu celinin. Ha la soo daaya habarta maamada xiran. Gabadha qanjira kuusa labada indhood marna hoos dacayda u dhuuqaysa, nacdal baa kugu taale. Orda gurigiina aad, aad gurigiini kalabadiya. Wiilka ganaha weyn loo gurigiina kusoo noqo. Adeerkaa uuntii adeerkaa gabadhaanu ka go'i mayse, kusoo noqo gurigiini. Waryaa, habarta caloosha weyn liyo odaga caloosha weyn le, hotel idnan seexan intaad aragtaan ku salbabaqinina, waa been. Wiilka yare South African kasoo dhoofayaa yiri, ha soo dhoofin. Barta adigu aad joogto joog. Hadday balaaya meesha dhex aloogan tahay, balaayo kale gacantaada ha ku doonan, joog. Gabadha ganaweyna waa la soo celinayaa. Waa inay gabadhu si sharuud la-aan ah gurigooda ku tagtaa, si sharuud la-aanana hooyada lagu soo daayaa. Adiguna jareeray gabadhan fura, fura. Waxaa kala heshaanaad leediin, darisayiin oo guryahoodiyaa isku dhegan, oo ciduhu meel ma kala jiraan, oo aanaa la isku dilaa, oo rafaadaa la isku dilaa. Ma cidda islaameedaa la rabaa in la baabi'iyo? Ya ma jareernimaa la rabaa dadka in loo baabi'iyo? Runta maa la isku sheego? Ciddan jareerta oo wiilkoodiyaa laga dilay, gabadha wiilkooda u soo celiya, soo ceshta wiilkiina, nabadgeli maydaana soo ceshta. Maanta hadalkaygaa meel ku qora. Wallaahi baydnan iyo bilaahi aydnan ka macaashayni. Soo baxa, soo noqda gurigii wiilkiina soo ceshta. Ha gabadha masuurayday yaa waa xishoonaysaa. Ma naag ma rabtaa xishoota? Naa jacayl wax la yidhaha ma jirto. Jacayl annaga kaa waaweyneyna waayinay. Jacayl wax la yidhaha ma jirteen. Ayaa gurigiina kusoo noqo. Walaalkaabaa berri sabixii la raadinhayaa oo baadidoonkiisa lagu maqan yahay, oo hooyadabaa xabsi. Naayaa miyaadan damiir lahayn? Najaasi yahay. Soo noqona ayaa gurigiina soo aad kalaba da'a. Habarta caloosha weyn la baarlamaanka ku jirtaay iyo odaga caloosha weyn low baarlamaanka ku jirow, ilmihiina isku dara, laba laba isugu dara, laba labo hala isku aroos.
Laba laba markii la isku arooso aan kuwaana aroosinayna nagaska dambe. Kuwaan kuwiinaan aroos qaran u dhigaynaa. Markaan kuwiina aroos qaran u dhigno, ay kuwayaguna idinkaga dambaynayaan. Annagaa jeebabkeena lacagta ka bixinayno, ku shubayna sidii biyihii lacagta. Laakiin hadda taada ha loo dhiga aroos qaran. Habarta cambuurka gabadha usoo gelinaysa oo qamaarka usoo xiraysa ayadaa istaqaana. Habraa caloolaha waaweyn leh oo dhowrka kun inta qaatay yiri annaga hanala waardiyeeyo iyo odaga sugaan baa ka tir. Maxaa sugaan ka tirinaysaa? Ma rag mad baad sugaan ka tirinaysaan? Ya ma rag bad baa suugaan ka tirinaysaan? Baarlamaanow najaastiiyey, ma waxaad ka tirinaysaan meel cidlaa suugaan? Ya soo baxa, soo yaaca, ka soo baxa barta aad fadhidaan, ka soo baxa. Wiilka yaroo qaylinayo, eedda fadhi, habar yar fadhi, hooyadaa oo xiran yaa in la aroosiya. Rag baa beenbeen aloogaya. Guriga korka korena waa laga dhisaya, hoosna waa baaba, waa ololaya. Hoos buu ka ololaya, korna waa laga dhisaya. Xaarka hala mariyo, hala mariyo, xagee loo wadaa? Waa la dhisaya, waa been, halkaana waa ka ololaya. Ninka baarlamaanteeriga markuu gabadhiisa u aroosiyo, ninka kale aan raganimo iyo dadnimo u aqaana. Marka gabadha Dalxo la aroosiyo oo u aroosa nimanka xildhibaanka ku jira ama nimanka madaxda sare ah gabdhahooda ay aroosaan, aan aroos qaran u aqaana. Markaasaan goobta soo xiranaya. Laakiin hadda ciddaan masaakiinta ayaan la dhammayna. Soo baxnaayaa, soo bax, ka soo bax hoteelka. Beenta iyo kuu sheegin abraacumo beri sabixii la tuuriyanhayo. Shacabka Soomaaliyeedow, damiir ma lihidin oo dadnimo ma lihidin oo dowladiinii oo dhan hal idaacad oo uu nin qabsadaa idin wada jaa wareerinaysa. Idinkoo dhan waa la idin wada jaa wareerinaya, dhanka kalea la idin roga. War dagaalama, baarlamaanka iska celiya. War dagaalama oo baarlamaanka tuuriyeeya. AMISOM inay baxda lama rabo oo Xalanaa lacagta laga keenaa. Faad Mooryaana xagguu u wada abooyow? Yaa waxaasoo dhan waa noo habeen dambe. Laakiin baarlamaanka Soomaaliyeed ha la tuuriyeeyo, tuuriyeeya. AMISOM inay baxda lama rabo. Waa ninkii AMISOM dalka inuu ka dira la rabay ba haddeer wuxuu leeyahay Awees Qami baalkii ii sheeg ee Dalxo iyo Axmed Naaji Sacad iyo Hilowla Ta'liil mu ilaa ku naxariis, ilaa idiin naxariisanta dhimata baan ammaantoodii wadaa. Beenta iyo faataadhugta iyo waxa la idiin wado wax ma ahan ilaa waddanka aad madaxweyne ka noqotaan, ilaa aad xisbiya samaysataan, ilaa adinkaa takoorta dhanna isagu wacan. Haddaad jareer tahay, haddaad madhibaan tahay, adinkaa isagu wacan. Bal xisbi samaysta. Nimanka ugu horreeya u olo oleeya waa adinka. Anoon ahayn nimanka aan u olo oleeyaa waa adinka. Maxaa idiin diida inaad waddanka qabsataan? Maxaa idiin diida inaad maamushaan? Maxaa idiin diida ragga asaagiin inaad wax la qaybsataan? War maa ka faantaan bilistaan? Waryaa Dalxa, ka faan bilistaan. 4.5 intay jirtana been baa laguu sheegay. Mushaarkaaga iska guro, dembi adigu kuma lihid, laakiin waxaa dembi ku leh odaga caloosha weyn leh. Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay. Markaasi wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho nabad ma ahan, magaalada Muqdisho nabad maan. Aaw ninka ammaanka haysta, baarlamaanka qaybta ammaanka haysata? Aawe ammaanka sugaysa? Maxaa qabataan? AMISOM maalintii layidhaha hala saara, ma geesa iyo galiilyaad soo kacsataan? Maxay tahay ayaamahan dilka qorshaysan? Muxuu yahay? Ya maamul goboleedyadaa ka dambeeya, lacagtana baarlamaankaa loo soo dhiibaa. Maxaa lagu aroosanaya? 3000 nin qaata miyuu rabaa inay AMISOM baxdo? Su-aalaan idin weydiiya dadweyne wey. Maya, ma rabiyo. Muxuu rabaa? In dalka lagu baaba'o. 3000 buu qaataa wiilkuu leeyahay iwaardiyana 100. Sham inyu ma dareemaan wax allaale iyo waxay dareemaan lama arko. Sham baad tihiin, aan weliba xishoonayno, aqusanaasiin baad tihiin. Markaasaad inta ballaarateen baa lafuhu idin xanuunaya oo dhiikar iyo kolestarool aad wada qabtaan oo dhibaatoo dhan ay isugu keen timid. Waa xaqa ibnu aadanka ee aad shaqaysaan baa Ilahay intaba isugu keen rida. Waay inuu adna aad 3000 aad u xaadirtid, intaasoo istaafana aad wadatid, maskiin wadada taaganna uu $100 qaato, AMISOM hala saara la yidhahdana waddanka aaqar budaan Xalana a ka soo qaadaan lacagta. No, caqligu waa diiday iyo maskaxdu waa diiday. Xalana waxaa ku jira shacabka Soomaaliyeed oo soo weydiiyey. Baarlamaan meeshaan idinma joogay. Oday 3,000 labadii bilood markay noqoto, imagine meeqay noqonaysaa? 6000. Yaarkii meequu qaadanaya odagaas markii laysku dhifto lacagta uu qaadanayo? Haye, maxaa la rabaa? Wadanka inuu dega lama rabo.